Naagna ninka ay barato oy, maxaan dhahdaa, kuu aragta saaxiibkeed inaa noqoto, Ilaah baan ku dhaartay, haddaad dharka iska saarto yah oo dahab isku soo sursurto ood meel kasta oo xuban kasta oo taranka ama aragta aad dahab soo gelgeliso, inaysan ku fiirinaynin. Dabeecadda naagahaaba saasaba, dabeecadda naagaha aaba waxay tahayba saasba. Naag hadday ku barato oy maskaxdeeda geliso inay saaxiib kula noqonayso yah.
Saaxiib baan noqonaynaa. Number one, sharciga koobaad ee aad u baahan tahay inaad fahantid waxaa waaye, naag markay kugu dhahdo aan saaxiibo noqono ama aan walaalo noqono ama wiil walaalkeeya noqo, saddex qodob bay noqonaysaa. Marka koobaad, kaamay helin adiga nin ahaan.
Ma qosli kartid, ma igu ganaaxaysaa? Ha qoslin, adiga bis ma qosli adaa noqon.
Ujeedaa muxuu sameeyey? Automatically wuu aqbalay, wuu raaligeliyey isla markiiba. Wuxuu ka raaligelinaya waxa muu samaynayaa?
Dahab mise waaba ano Africa kaaga tegay. Dahab haddaad soo surdhaa ku dhahay inaa Kanada imaado, dahab isa sursudho kuma. Gabadhaasi wiilkaasito sheekadaasaa ku ogaadaya. Meelay wada joogaan, asxaab waaya la dhaha, isma shukaansadaan, taasaa maqlaani. So intii ay Kenya joogtay, haddii uu, ma aragtaa, uu jaaniskiisa sheegan lahay, uu at least dhihi lahay, "Abaay, waa ku rabaa inaan ku shukaansado," wax bay noqon lahayd. Ba wuu ag taagnay, wuu ag taagnay. Runa u sheegtay, nimanka oo Africa jooga iyo internetka Africa jooga labaduba way daalan yahay, way daalan yihiin. Dhan waxay u xiiseynayaan faham waaye. Gabadha oo la dhahaayo Marish iyo ninka oo la dhahaayo Habeen Qurux, dhegaysta midaa idiin sheega, fiiriya. Aniga Kuwiin Qaawan gabadhaas videogeeda waa fiirsaday, ma fahantee? Ma arkin wax oo aan maanta gabadhaasi tokash. Horta waa naag caqli badan, waa naag fariida, waa naagoo garanaysa mataqaana xaqeeda, because anigaba haddaan baxo, ama saaxiib aan ha ahaado ama walaalka ha ahaado, qof intaas oo kilomitir ii jira, maxaan isku sheegaynaa? Maxaad u rabtaa ina meesha aan kasoo tagaminay inaan ka tago, dadka jooga inaan sida shalay markaan ahay aan u ahaado? Maxaad ii rabtaa? Tan kale, xumaanta oo kugu jirta adiga iyo cuqdada oo kugu jirta eed u dareemayso in aan isbedelay, in aan isbedelay oona sidaydii ahayn, aniga maaha dhibaatadu, waa adiga. Livekooga ani waa fiirsaday. Labadaas qof yaa live ay isla saarnaayeen, waa la marmay. Ayada pointigii ka hadlaysa saxuu ahay, isaga pointigu ka hadlaayana 7 7 6 aa aniga dhihi lahay, because wuxuu dhahay qof aan waxba baranin chance adduunyada wuu ka heli karaa. Of course chance wuu ka heli karaa, ba ay ahayd 10 by 10 10 aan siinaya ayada, sababtoo ah adduunkaanayta haddaad rabto in aad wax qabato, waa inaad horumar samayso ood wax barato. Ba asiga waxa dhibtay waxa waaye, maadaama uusan waxna baranin, waxna qabsanin, weli meeshiisiina uu fadhiyo, ay ayadiina baxday oy, ma aragtaa, meesha uu ku haminayo ama meesha uu rabo in ay, maxaan dhahdaa, inuu tago ay joogto, wuxuu dareemay in ay, ma aragtaa, asiga ula jeedo hadal kelmad kasta oo afkiisa kasoo baxa, afkeeda kasoo baxaya. So muxuu bilaabay? An videoga waa soo fiirsaday, ma fahante? Weerar inuu ku qaado bilaabay. Wuxuu bilaabay Englishkeeda inuu wax ka sheego. Wuxuu bilaabay, ma aragtaa, inuu ka dhigo inuu asiga markiiba haddana, ma aragtaa, inuu ninkaasito u fiirsaya videogiisa dib ugu laabo. Ma engang wuu isbedelay. Muxuu isku bedelay, mataqaanaa? Victim iska dhigay, because gabadhaasayto intay aan fiirsanay baalkoog, ma aragtay, runay u sheegtay, of course runay u sheegtay. Nimanka oo Africa jooga iyo internetka Africa jooga labaduba way daalan yahay, way daalan yihiin. Sababta mataqaanaa? Sababta mataqaanaa? Because way joogtay, way soo aragtay, waxay soo aragtay nin oo Kenya jooga inuusan faa'iido lahayn. Internetka Kenya in lagu shubanayo ogtahay $20, oo hadda $20-ka ku shuban weysa, maxaan dhahdaa, waxba jirin. Waxay tagtay adduunye oo free oo internet $20 lagu shubay aysan jirin. Waxay tagtay meel ood baahanaynin. So of course wuxuu rabay in ay, ma aragtaa, maybe hoostuu ka jecel yahay, maybe jacayl uu qabaa. Nimanka Soomaalidana, ma aragtaa, dabeecadda ay yaqaanaan waa dabeecad aad iyo aad iyo aad iyo aad u xun. Nimanka Soomaalida, ma aragtaa, gamekooga shukaansi markay noqoto waa zero, waa ka kac. Gabadhaasi wiilkaasito sheekadaasaa ku ogaadaya. Meelay wada joogaan, asxaab waaya la dhaha, isma shukaansadaan, taasaa maqlaani. So intii ay Kenya joogtay, haddii uu, ma aragtaa, uu jaaniskiisa sheegan lahay, uu at least dhihi lahay, "Abaay, waa ku rabaa inaan ku shukaansado," wax bay noqon lahayd. Ba wuu ag taagnay, wuu ag taagnay. Naagna ninka ay barato, hadday ku barato oy, maxaan dhahdaa, kuu aragta saaxiibkeed inaa noqoto.
Ilaah baan ku dhaartay, haddaad dharka iska saarto, yah, oo dahab isku soo sursurto, ood meel kasta oo xuban kasta oo taranka ama aragta aad dahab soo gelgeliso, inaysan ku fiirinaynin. Dabeecadda naagahaaba saasaba, dabeecadda naagaha aaba waxay tahayba saasba. Naag hadday ku barato oy maskaxdeeda geliso inay saaxiib kula noqonayso, yah, dahab mise waaba ano Africa kaaga tegay, dahab haddaad soo surdhaa ku dhahay inaa Kanada imaado, dahab isa sursudho, kuma fiirinayso, kuma fiirinayso. So abo, jaaniskaagi waa iska khasaarisay. Abo, cuqdadaa ku heesa, cuqdada ku heesa waxaa waaya kalsooni la-aan. Gabadhaasita waa kaa tagtay, waa kaa tallaabsatay. Inkastoo dad saaxiiba aad tihiin, beritoli inaad heshiin kartaan ba way saxsanayd. Dadka oo waxaa sheegaya warkooga wadaayana, haddii ay ma aragtaa isku jilcin lahayd oy maanta warkeeda ma aragtaa ay ka dhigi lahayd inay ma aragtaa jilicsan tahay, meeshaana keeni lahaydan, waxaa dhihi lahaydan: "Ma aragtay habeen qur wuxuu bahdilay Maarish." Bahdilaad iyo waxaan jirina idinka waalatee. Ilan waa dadoo bahdilaad u waasha baa tiidin. Ilan hooyada ay aabahaba kusoo bahdili jirto, bahdilaadda laftirkeeda qaladaa ka fahantee. So labada dhinacba haddana markii ay isdifaacday, waa kana waxaa taagantahay Canada markay tagtay baad kibirtay. Maxay u kibir weyday? Maxay u kibir weyday saacadan iyo nin Africa biil loo diro iyo rafaad iyo nin lasoo wada iyo waxaas maxaa faraas geliyey? Naagtaasit waa naag rageed. I wish naagaha Soomaalida saas inay noqon lahaayeen. Naagaha Soomaalida dhan aragtaa saas inay noqon lahaayeen oo fiicnaan lahayd. So ha laga dhamaado gabadhaasito. Idinkana maaragta, a lot of you na maaragta cudada idin haysaa waxaa waaye riyadiinniiba ayada u rumowday, riyadiinniiba ayada u rumowday. So dhammaantiin cuqdad baa idin wada haysa. Cuqdada idin haysaa waxaa waaye waxaad dareensantihiin inay isbedeshay. Of course way isbedelaysaa. Shalay haddaa i taqaanay oo maanta waa dadkii oo 2018-kii yaqaanay baa maalin kasta waxay dhahaan: "Queen Qaawan san may ahaan jirin, Queen Qaawan way isbedeshay, hadda social media inay tagtay, san may ahaan jirin." Oo ma waxaa rabtay shalay markaa miskiinada ha ahayn, homelesska ahaasan ku agfa fadhiyo, inaan ku agfa fadhiyo oo waxaan ku dhahay xataa wax haddaa igu dhahda asaga kaa dhaafay, because problemka maskaxdeeda ku jira baa ka badnay. Sheekaa ku hayse midaa kuu sheegay, dhegeyso. Maalin waa la isku bedelaa, saacadaa isku bedelaa, daqiiqadaa isku bedelaa, nus daqiiqa isku bedelaa xataa, because wax allaale waxaad ka qaban karto haba yaraate ma lahan. So cuqdada iska dhaafa. Gabadhaasita waa idinka tagtay. Gabadhaas ma aragta waa idinka tagtay.